Dowladda Kenya oo si cad u sheegtay in u taageereyso una garab taagan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhabarkana ka toogatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa cod sir ah oo laga baahiyey mid kamida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Kenya, kaasoo ku sheegayo in ciidamada Kenyaanka aysan marnaba ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, wax walbee dhaca si dhab ah oo cadna u taageerayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Codkan ila daawo.
Ishii aad qabteen waa magaaladan Gaaris.
Waa mid kamid a wasiirada ugu dhow William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, kaasoo si cad u sheegay in dowladda Kenya ay garab taagan tahay ayna taageereyso shacabka iyo maamulka Jubbaland, ciidamadeeduna wax walbee dhaca ay markaasi ka bixi doonin Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaageen, balse isagu qiyaamayo shacabka una wax u sheegi laayahay. Haddaba sidee wax u jiraan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Puntland oo weli wada baacsiga kooxda Daacish, islamarkaana sheegtay inay la wareegtay saldhigyo cusub, gulo waaweynna saacadii lasoo dhaafay ka gaartay. Halkee ayay marayaan ayse ku dambeeyeen raafkii ajaanibta ku sugan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso markaasi lagu sameynayay? Shacabka Puntland oo afka furta qeydha markaasi xoogan u diray maamulka Puntland, si gaara xukuumadda. Wax walbaad kaga baahan tahay muuqaalka ugu soo gudbi doonaa, balse markale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhadi, sii share garayso oo la wagtay saaxiibadada. Haddii aad nagu cusubta nagu soo biir si aad u hesho xogaha deg deg halkan kusoo baahino. Channelkeena subscribe ee kambalan kala furo, aragtida qaybta hoose ee falay noogu reeb. Soo aragta in dowladda Kenya si cad u sheegto inay garab taagantay Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay ka amar weyn tahay. Qaybta hoose ee falada inoogu reeb aragtida, waa inoo muhiim. Waa hagaag, aan gudagalne. Xilli uu sii xoogeysanayo khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe maamulka Jubbaland, isla markaana meesha ugu sarreysa gaaray oo xitaa keenay in Axmed Madoobe dhan walba uu kaga adkaado dowladda Soomaaliya, dhan military, dhan siyaasi iyo sidoo kale dhan socdaal intaba, uuna ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas markaasi dowladda Kenya ay diyaarad amarlaan kusoo gashay dalka Kismaayo ka qaaday ee Nairobi ay ka dejisay, weli halka uu ku sugan yahay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysa si cad waxay kaga hadashay qorshaheeda ku aadan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafka markaas ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo marka ugu horeysa keenay qorshaha ama banaanka soo dhigay qorshaha dowladda Kenya ay ka damacsan tahay maamulka Jubbaland iyo waxa ay markaasi kaga aadan dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhanka dowladda Soomaaliya markaan eedeysana ka ah, marka waaran hore loogu jaray. Wasiirka hore difaaca Kenya, iminkana wasiirka deegaanka, Aadan Barre Ducaale, dowladda Kenya ahna nin Soomaali ah, ayaa wuxuu si cad u sheegay in dowladda Kenya ay garab taagantay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inay aqoonsatay doorashadii kusoo baxay, sidoo kalena shacabka iyo maamulka Jubbaland si cad u garab taagan yihiin doorashadii dhawaan ka dhacday dabeeqada sanadkii dhaaf 2024. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Kenya marnaba aysan ka bixi doonin deegaanada maamulka Jubbaland, dhiigooda iyo dheecaanka markaas u daatay, wakti badan ay ku bixiyeen nabadgelyada maamulka Jubbaland, sidoo kalena xuduudaha ay ka ilaalinayaan, wax walbee dhacana dowladda Kenya aysan ciidamadeeda kala bixi karin gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud og yahay, ayna dowladda Kenya u sheegtay qorshada la xiriira Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in ciidamada Kenya marnaba aysan ka bixi karin dowladda waa maamulka Jubbaland deegaan markaasi ka joogaan, isagoo sidoo kale sheegay wax walba ee dowladda Soomaaliya isku daydana inaysan taasi suuragal ahayn, Kenyana marnaba aysan gorgortan ay ka geli doonin in xuduudaha ilaashato Jubbaland oo dhiig badan oo kaga daatay dheecaanna ay markaas difaaci doonaan. Waa kan ila daawo hadalka wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Kenya, Aadan Barre Ducaale.
Ishii aad qabteen waa magaaladan Gaaris, waa laga raraaya. U tashada dowladda Kenya kelima ku dhaafina. Weli walaalahana Soomaaliya mid aan u sheegay annaga madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan annaga u sheegnay, aniga dowladda Kenya u sheegnay, annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladdaa meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad goboleed u hagaajiye. Dowladda Etoobiya, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar madana soo maha, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Markay dowladda Kenya ay xoreynaysay Kismaayo uga xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intay jireen? Su-aashaas waan weydiinay, maxay marra u xoreysan waayeen? Marka u sheega dadka Ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mara. Ciidamo kale waxaa jiraan Ugandis iyo Burundi, waxaa joogaan, yaa joogaan.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka deegaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliyeed weli ay go-aan cad ay ka qaada leedahay, ayna ka hadli weyday xadgudubkii dowladda Kenya ay ku sameysay madax banaanihii Soomaaliya, iyadoo diyaarad Axmed Madoobe oo socdaal amba xayiro dhanka socdaalka ay saareed Kismaayo ka qaaday, diyaaradii oo raadeerka dirsatay Nairobina ay ka dejisay. Sidoo kalena lagu tilmaamay ama dalka Soomaaliya laga reebay in dalal fiisa la-aan ay kusoo geli karaan dalka Kenya, oo dowladda Soomaaliya weli arrintaas ka hadlin. Kenya iminka waxay caddaysanaysaa inay tahayba dowlad awood leh, dowladda Soomaaliyeedba ay ka awood badan tahay gudaha dalkeeda, iyadoo markaasi ay say doonto ka yeelan doonto. Arrintan waxay kusoo yeysaa Kenya kadib qorshe ay degto oo la xidhiidha in Soomaaliya aysan howlgalka cusub ee AUSSOM ka reebin. Markii lagu soo diray kadib ogaatay xaqiiqsatana inay sidii doonto markaas ka yeelanayso Soomaaliya, waxay doonto markaas ka samaysato. Adiga daba aragtida daawade qaybta hoose ee falay noogu reeb waxa dowladda Soomaaliya kaga aadan hadalkan gafka ee dowladda Kenya markaas kasoo yeeray. Dhanka kale markaan eegnana, maamulka Puntland ee weli waxuu sii wadaa baacsiga iyo dagaalka markaasi uu kula jiro kooxda Daacish ee deegaanada gobolka Bari, si gaara buuraleyda gobolkaasi. Maamulka Puntland waxay sheegeen saacdii lasoo dhaafay in howlgallo xiriir isbajoog oo dhacay ay guulo waaweyn ay ka gaareen, Daacishna saldhigyo cusub ay kala wareegeen, sidoo kale khasaaro dhimasho dhaawac ay gaarsiiyeen, maxaabiista markaasi ka qabseen, kuwaasi sheegay dhammaantood inay yihiin ajaanib. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo buuraha ay kala wareegeen Daacish muuqaale ay sawiro iska soo qaadaya ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen 85% guud ahaan deegaanadii markii hore ay maamuli jireen kooxda Daacish. Sidoo kalena diyaarad drones oo Daacish lahayd una adeegsanaysay waxyaabaha qarxa amba qaraxida in ciidamadii gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena weli Puntland waxay wadaa raafitaanka dadka ajaaniibta ah nooc walbay doonaan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Si gaar ah howlgallada raafitaanka wuxuu ka soconayaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland iyo xarunta gobolka Bariba inta ah. Sidoo kale shacabka magaalooyinkaas ayaa si cad waxay u taageereen waa dowlad goboleedka Puntland iyo xukuumadda, kuna garab istaageen si ay sheegeen inay u diyaar yihiin inay ka gacan siiyaan cid walba ajnabiya oo sharci la-aan dalkaas ku joogta, tilaab laga qaado, meeshana laga bixiyo, si dadka dhalinyarada u dhashay deegaanadaasi markaasi ay u helaan meel ay ka shaqaysaan, maadaama ganacsiga iyo shaqadu dhanba ay xanibeen dadka ajaanibta ah ee ku sugan deegaanada Puntland, sida halku dhigan shacabka magaalooyinka Puntland, si gaara Boosaaso iyo Garowe. Gabagabada ayaa soo garnay. Waad ku mahadsantay ilaa dhamaadka diina la joogtay. Aragtida qaybta hoose qodobadan qaybta hoose ee falay nagula wadaag, muuqaalkana lagdhoo sii shargaray soo markaasi meel dhowr noogu gaaro, saaxiibada sida kale u helno. Tan ee sargeena xiga, nabadgelyo.